Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafladdii sanad guuradii Koonfur Galbeed, madaxweynihii waa soo galay. Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, waad u jeedaan xafladdii reer Difaac Qaran, nabad iyo nolol, dhammaantiin xafladda waa arkaysiin. Way bilaabatay quruxda meesha, hoolka, dadkii, wixii oo dhan waad aragtaan. Haya, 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 yaa loo dayma la'aan xafladda, yaan loo dayma la'aan, caawa loo kala hari maayo. Waad ujeedaan, waad ujeedaan, waad ujeedaan, bilowgu waaye. Insha Allahu biidnillahi kariim, wixii soo kordho way la socodsiin doonaa. Ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad, aad iyo aad quruxda dadka reer Baydhabo, madaxweynihii waa kaas, maasha Allah, guulaysta. Live aan toos soo geli doonaa markay hawsha bilaabato, live aan soo baahin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haya, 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 waad ujeedaan, waa kaa madaxweynihii, dhulkii waa kaa, waddanka waa nabad. Allahu akbar, quruxda, dad qurux badan, hoggaan wanaagsan. Wax yar kabacdi aan soo galaa xafladda toos u joognaa, ka Difaac Qaran ahaan baa toos uga daawan doontaan biidnillahi kariim. Guulaysta. Dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihina waa kaa, madaxweynihina waa kaa. Hadda maxaad rabtaan oo kale caawa? Shay waa difaac, waa difaacadaasi. Isku anba dadkaana dowlad jecel. Caawa u soo jeeda, waad u jeeda quruxda, fiiri caawa, fiiri quruxda, fiiri quruxda dadka iyo dalka. Maasha Allah, hambalyada soo tuura. Waa sanad guuradii saddexaad ee Koonfur Galbeed waaye, sanad guuradii saddexaad ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waaye. Dhammaantiin caawa nagala soo qayb gala oo reer nabadii nolol, dadka sharafta, ahlu sharaf oo dhan. Bal quruxdaan fiiriya, dadkan iyo degaankan iyo nabaddan iyo barwaaqadan gadaasheeda fiiri. Maasha Allah. Haye guddoomiye, haye, soo aragtay xaaladda caawa, xafladda caawa?
Waan dhowahay, alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Waxaan joognaa xafladda sanad guurida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, halkaas ay u dagaalamayaan kumanaan dadweyne ah. Annagana taasaan qaybkan waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kana qayb qaato sanad guurida saddexaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen.
Maasha Allah, waad u jeedaan dee gruub Difaac Qaran marba dagaal baad ka arki jirteen. Caawa waa farxad, waa damaashaad, waa quruxdii dalkeenna.
Waa dadkii reer Baydhabo, quruxda caawa ka muuqato, wanaagga ka muuqato, dowladnimada ka muuqdo. Waad u jeedaan caawa waxaan dhex taagannahay xafladdii sanad guurada saddexaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waad u jeedaan caawa meeshaan taagannahay quruxdeeda, wanaaggeeda waad arkaysaan. Live aan kaga soo tabinaynaa, bartaasaan live in kaga soo tabinaynaa. Waad u jeedaan idaacaddan, idaacad waxaa waaye dalka iyo dadka iskale. Cabdicasiisna waa hanti qaran, Koonfur Galbeedna dhammaanteed waa hanti qaran. Hadda maxaa naga maqan caawa? Waad ujeedina qof walba oo Soomaalinimo jecel oo dowladnimo jecel quruxdan iyo wanaaggan hadduu arko waa qancaya. Qof kasta oo dowladnimo jecel oo Soomaalinimo jecel, hadda qofkii cadow u shaqaynaya ma garanayn, laakiin qofkii dalka iyo dadkaba jecel wanaaggaasaa yaalla halkan. Aadaan u nasiib badan nahay. Adinkuna waxaan idin rajaynaynaa inaad caawa dumaashaadka nagala qayb qaadataan. Reer Koonfur Galbeed waa ujeeda gabdhaha quruxda badan, wiilasha qurux badan, dadkan waa arkaysaan. Haye haye, dad madaxweynahooda jecel, nidaamkooda jecel, dowladdooda jecel, ciidamada amniga dhammaan ammaanku waa sugan yahay, barwaaqada haddee laa xawla walaa quwata. Waa kaa sawirka madaxweynaha. Dalka Soomaalida xorta ah wey. Koonfur Galbeed waa meel xor ah, waa meel shacbi iyo dowlad iyo shacbi iswato, waa meel barwaaqo ah, waa meel nabad ah, waa meel dowladnimada laga jecel yahay, waa meel wanaagga laga jecel yahay, waa meel Soomaali laga jecel yahay, waa meel madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga taageersan yahay, waa meel hoggaan wanaagsan heshay. Waa Koonfur Galbeed qof walboo Soomaaliya oo Soomaalinimo jecel uu ku farxayaa. Dhammaantiin sheergareeya, isgaarsiiya. Waad u jeedaan waxa meesha barwaaqa iyo bashbash taallo, waa u jeedaan dadka quruxda badan, waa u jeedaan farxadda taallo. Haddee wixii cadow unbaa ka naxaayo, wixii gaclan insha Allah way soo dhaweynayaan. Reer Koonfur Galbeed caawa waa guulaysteen. Waa sanad guurida saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxba qaran mayno. Soo dhowaada, waa sanad guurida saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waaye. Hoggaaminta wanaagsan ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa caawa loo dabaaldegayaa. Shacbi oo isku duuban iyo dowlad iyo odayaal iyo cid walba oo reer Koonfur Galbeed ah, caawa waxaa loo dabaaldegayaa horumarka iyo dowladnimada uu ku hoggaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Heesaha dhacayo, fanaaniinta Arlaadi Soomaaliyana cid hartay ma laha. Soomaaliya madax iyo mijabo caawa waa la joogaa, madax iyo mijabo, madax iyo mijo caawa waa la joogaa. Dowladda federaalka, maamul goboleedyadii, gobolkii Banaadir, gobolladii Soomaaliya caawa waa la joogaa. Qof naga maqan caawa Soomaali ma jirto, cid maqan caawa ma jirto. Caawa waxaan u nimid inaan farxadda la qaybsanno shacabkan qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed. Hambalyo, waa sanad guurida saddex. Meel walbo magaaladan waxyaalaha naga cajabiyo waxaa ka mid ah meel kastoo aan marnay iyo maqaaxi kasta calankii baa suran, madaxweynaha sawirkiisaa suran. Dadkan waa dad nabadeed waay. Haa, waa dad maamul goboleedyada. Waxaan isdhihi karnaa Koonfur Galbeed waa maamulka ugu nasiibka badan ee hoggaan wanaagsan helay waaye, waa maamulka ugu nasiibka badan waaye ee 275 sheergaray oo isgaarsiiya ilaa 5000 gaarsiiya. Waa maamulka ugu nasiibka badan Soomaalida. Kolley waa aniga Ismaaciil si toosaan u soo geli doonaa, waan soo tabin doonaa live-ka, laakiin hadda nala arka qiimahan iyo horumarkan iyo wanaaggan Koonfur Galbeed ka jiro. Heesaha, heesaha. 400 gaarsiiye, 1000-ka gaarsiiye, isgaarsiiya. Maasha Allah, Aniga fariiso aado. Yaa fadhiya, soo fariisto. Aniga waa soconaya. Oh, asalaamu calaykum. Haye, ii warrama saaxiibkay. Haye, see u aragtaan xafladda sanad guurada Koonfur Galbeed? See u aragtaan? Haye, maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay tali. Waad u jeedaan. Guddoomiye, salaam calaykum. Waa wax yar anta kutubana waa idaacad Difaac Qaran live waay. Haye, hadda waad u jeedaan quruxda, waad u jeedaan quruxda aan idin geeyo. Meeshaasi waa meesha la istaagayo, waa madaxweynihii aaggiisa waaye. Waa u jeedaa wariyaasha kala duwan ee Soomaaliyeed, waa tan marti sharafta, madaxda dal iyo dad barwaaqada. Waa kuwan ciidamada qalabka sido. Baan baa u jeedaan horumarka Koonfur Galbeed, waa arkaysaan. Wax la qarin kara ma aha, wax la qarin kara ma aha. Waxaa si toosa ay u daawanaysaan idaacadda Difaac Qaran. Madaxweynaheenni barakeysnaa waa ka, dadkeenna shucuubteenna kala duwanaa waa kuwa live baa si toosa idaacadda Difaac Qaran ugu jirtaan. Sheergareeya oo kunka gaarsiiya caawa shacbiga reer Koonfur Galbeed oo aad iyo aad u damaashaadayo, askarta kala duwan qiimaha leh, marti sharafta. Halkan waxaa fadhiyo Bashiir Goobe, fadhiyo wasiirkeennii, looma kala kicin. Sultaankeenni waa ka, maasha Allah. Salaadiintii, waxgaradkii waad u jeedaan. Dalka waad arkaysaan walaalayaal, waad arkaysaan. Si toosa waxaan kaga soo tabinaynaa, si toosa waxaan kaga soo tabinaynaa barta ay ka socoto xafladda sanad gurada madaxweyne saddexaad ee Koonfur Galbeed. Waxaad ka daawanaysaan idaacadda Difaac Qaran. Sheergareeya. Ninkan odaga ah waa wariyaha Xasan Toob, kameramaanka Xasan Toob waay. Haye, soo aragtaa caawa xafladdan?
Maasha Allah.
Haye.
Aad u faraxsannahay anagoo u dabaaldegayno sanadguuridii saddexaad dadka kale. Maasha Allah, aad u faraxsannahay. Diyaar waxaa unahay inaan soo kobino insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad ujeedaan madaxweynaheenii barakeysnaa qiimaha lahaa, Xasan Toob waa kana oo kala kacsan. Ninka la maxay Catooshare waa kan. Waxaa si toos ku jirta idaacadda Difaac Qaran. Seed u aragtaan caawa Difaac Qaran? Ma ahana, soco, waa ka horreysay, soco. Seed u aragtaan caawa xafladdan sanad guurada saddexaad ee madaxweynaha? Idaacaddan ma ogan miya? Aad iyo aad. Marka Catooshare, aad iyo aadaan kuu salaamayna. Hadda caawa looma kala harin caawa. Aad iyo aad. Ismaaciil baan sugaynaa. Soomaaliya marka waxaan leenahay, waad u jeedaan, wax yar Ismaaciilku nooga imaanayo, waa sheergaraynaynaa. Salaadiinta qiimaha leh, maamul barwaaqo iyo basbasho. Maasha Allah, maasha Allah. Sultaankayga, waad u jeedaan dadka reer Koonfur Galbeed quruxdooda. Maasha Allah, waa la raaxaystay. Dowlad iyo dad isjecel, wanaag yaa halkan ka muuqdo. Dee waa barya sacba laguma dadi karo. Dadka reer Koonfur Galbeed dowlad bay heleen, hoggaan wanaagsan ay heleen. Caawa waxaan annaga Baydhabo imaanay inaan farxadda la qaybsanno ka Difaac Qaran ahaan dadka shacabka, shacab weynaha reer Baydhabo inaan la qaybsanno aan u nimid farxadda. Dhammaantiin waad u jeeddaan walaalayaal, quruxda waad arkaysaan, looma kala harin caawa. Soomaaliya meel maamul ka jiro qof ka maqan yahay ma jiraan. Caawa madax iyo mijo lama kala maqno caawa. Taasina waxaa keenaysa hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaha. Waxaan sugaynaa saaxiibkeen xafladda markay bilaabato, Ismaaciil gurmad qaran oo noo imaan doono. Caawa looma kala kacaayo, caawa loo kala kici maayo. Shacabki waa kaceen, dhallinyaradii waa kaceen. Dhallinyarada xagga soo fadhiista.
Waad u jeedaan haddee dadka nabadda jecelow, dowladnimada jecelow, waad arkaysaan waxaan dhex taagannahay, waad arkaysaan quruxda, wanaagga, dowladnimada. Haye, asalaamu calaykum. Haye, gabdhahana sharafta leh, ii warrama, seetiin? Haye, haye, inaad ka hashaan mogoshiin. Haye, hoy, see tahay? Alxamdulilah, nabad iyo nolol. Haye, seed u aragtaan caawa sanad guurada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Koonfur Galbeed? Guul Koonfur Galbeed, guul! Aadaad mahadsantiin. Yaa waa imaanaa Ustaz Ismaaciil si toosaan usda oy alankawgay koy koy. Haye, gabdhihii wiilal saasaa dadku dowladnimada u taageersan yihiin, loo kala kici maayo caawa. Aniga waa imaanaa, kii waa imaan Ismaaciil kooye. Madaxweynihii baan sugaynaa iyo marti sharafkii qiimaha lahaa madaxweynihii sugaynaa dowladda Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidankii waa joogaan. Hadda waad u jeedaan, waa baryey, sacba laguma dadi karo Soomaaliyey, waa baryey, sacba laguma dadi karo, sacba laguma dadi karo. Meeshaan waxqabadaa muuqdo, yaa sacba laguma dadi karo. Meesha dowlad baa ka jirto. Adiga marti sharaf miyaa tahay mise reer bay dhibaa tahay? Adiga reer bay dhibaa tahay? Haye, see u aragtaa sanad guurida saddexaad ee Koonfur Galbeed? See u aragtaa? Maasha Allah, aad baad mahadsanta guddoomiye. Waad u jeedaan Soomaaliya, waad u jeedaan sanad guurada aadaa loogu dabaaldegayaa. Dhallinyarada qiimaha leh, wariyaasha, kuwa saraakiisha amniga sugaya, gabdhihii wiilal ah. Dalku waa nabad. Shacbigu waxay u dabaaldegayaan sanad guurada saddexaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan leenahay Cali Sama, waad u jeedaan.